Waa laga yaaba meelaha inaan maqlayadoo la leeyahay geeliisii baa rag kale raacaya, isagaa loo raacaya. Qolyaha iyaga beybka ku soo jira ee odayadanisa soo dhaafiyey, raggii ka sarreeyey o dhamme madaxweyneyaal iyo wasiirray noqdeen, keligii baa ku soo hadhay. Xubno cusub oo rag waaweynah oo qaangaadha oo mas-uuliyiinah waa Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo dee anigu labadaba aan la shaqeeyey runtii in badan, in badanna aan ka garanayo. Waxaa ka mid ahaayoo hore uga mid ahaa xubno kale Axmed Cabdidheere, Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Xuseen Aadan Caddo inaga maqan, iyo xogayaa guud Faysal. Nin baan kala soo dhex baxayaa intaa, waayo sababtu waxa weeyaan ugala soo dhex baxayaa, hadday Maxamed Kaahin noqoto, hadday Cabdicasiis noqoto, hadday Wasiir Saajin noqoto, intuba kor iyo hoos bay u socdeen, wasiirray noqdeen, hoggaankay ka mid noqdeen, madaxweyne ku-xigeennay iminka maraya. Ninkan kala dhex baxaya waa Axmed Cabdidheere, oo runtii 6dii sannadood u dambeeyeyba xisbiga joogay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaa muddo dheer, mar walba isagoo xaq u leh maanta inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama guddoomiyaha isu sharraxo xaq u leh, ayuu markuu mar walba duruufaha iyo waaqic iyo danta xisbiga eego ayuu isdhaafiyey. Yidhi maantana halkaygii baan joogayaa. Laakiin macnaheedu ma aha sidaas baan ahaanaya, macnaheedu ma aha. Waa laga yaaba meelaha inaan maqlayadoo la leeyahay geelaanu lahayn buu la joogaa, geelaanu lahaynna lama joogo, isagaa dirtay oo loo shaqaynayaa, geeliisii baa rag kale raacaya, isagaa loo raacaya. Marka waxaynu ogaanaynaa Axmed waxa ku kallifay tan inay tahay markuu danta xisbiga eegay inuu maantana isdhaafiyo, shalayna isdhaafiyey, laakiin malaa dee berri isdhaafin maayo, haddaanu dee dhiman isdhaafin maayee. Qolyaha eega beybka ku soo jira ee odayadanisa soo dhaafiyey dee wuu nugu qabsanayaa, annana waa oggollahay kulleyba, oo dee fogayn mayno, annagu fogayn mayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar kale Axmed Cabdidheere. Wuxuu xisbigan ka yahay tiir weyn, wuu u soo dhabar adeygay, dhibaato badan buu kala soo kulmay, culays badan baa ku soo fuulay. Raggii ka sarreeyey o dhamme madaxweyneyaal iyo wasiirray noqdeen, keligii baa ku soo hadhay, keligii baa ku soo hadhay. Xogayaa gudde waa cusub iyo waa ogteen, isagoo muddo dee shaqada xisbiga weli aad ulama qabsan, wuuse dadaalayaa. Ragga qaarkood dee way shaqooyin kale iyo howlo kale ay haysteen, xil dowladeedna muu qaban, ganacsina muu gelin, NGO-na muu samaysan, halkaasunbuu iska soo fadhiyey. Axmedow, intaa waad raalli ku ahaanaysaa, waa se lagu ogyahaye, hamoodin dee dadkani inay waa dadkaagii, waana ku ogyihiin, abaalla waa kugu hayaan. Labadan guddoomiye caawa halkan joogaana abaalka weyn iyagaa laga doonaya. Labadan guddoomiye halkan jooga caawa inay abaalkaaga weyn iyo sharaftaada iyo ixtiraamkaaga iyo qadarintooda dushooday saaran tahay. Axmedow, waad ku talageli doontaa, iyana waa ku talageli doonaan, way ku garanayaan, adna waad garanaysaa. Rag cusuboo dabadda inaga maahee, war ragga walba wada joogteen xisbiga.